Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo xubno ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 27 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay isbitaalka Keysaney ee degmada Kaaraan. Doctor Axmed Maxamed Taajir oo ah agaasimaha isbitaalka Keysaney ayaa mas-uuliyiintii goobta ku sugneed sharxad ka siiyey marxaladihii kala duwanaa oo isbitaalka soo maray.
1992-dii ilaa yoomina haada oo hadda aan joogno 2019-ka oo ku beegan macnaha 27 sano, isbitaalka waxaa la jiifiyey oo lagu sameeyey qalliin iyo daawo bukaano kor u dhaafaya 96,489 bukaan oo iskugu jira. Marka bukaanadaas aan sheegahay tirada 60% waxay qabeen dhaawacyada xabadaha iyo bambada iyo qaraxyada ayay qabeen. 30% waxay qabeen dhaawacyada midida iyo shilalka. 10%-na waxay qabeen dadka jirada ku dhacda oo maskaxda koomada gelisa sida malaariyada iyo sokorta, inta ayay qabeen. Marka meesha waxaad ka dareemi kartaan shaqada xoogga badan ee isbitaalka uu soo qabtay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ayaa madasha ka sheegay in isbitaalkani uu ka mid yahay isbitaalada ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo door muhiima ka qaatay badbaadinta shacabka xilliyadii adkaa ee lasoo maray.
Bulshada Soomaaliyeeday, cisbitaalku waa cisbitaalkiinii, waa cisbitaal aan idinka cidna iyadoon idin faquuqin ama aan laydin dhihiyaa tihiin wax laydinkugu qabtay. Dadka xoolaha leh oo runtii inta maanta ka ballan qaada, sidii wiilka Hormuud ka socday ee walaalkayga qaaliga ahaa ganacsadahaynina ah ka ballan qaaday, iyo inteena kaleentoodoo awood Ilaahay siiyey oo waxhaystaan, waxaan rabnaa inaana maalin dambe loo baryo tegin. Cisbitaalka sanadkoon dhammaanin inuu jid helo, facilitiga u dhiman loo dhammaystiro.
Runtii aad iyo aad waa ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo runtii ICRC iyo Bishaas. Haddaysan ayaga ahaan lahayn, isbitaalka ma taagnaan lahayn, maxaa yeelay annagu dhakhaatiir baan ahayn, farsamo yaqaan baa lahaa. Runtii waxa yacni dhinac kasta ka kaabay waxay ahaayeen ICRC iyo Bishaas iyo mas-uuliyiintii markaa joogtay, siyaasiyiinta weliba gacan weyn naga siiyeen.
Guddoomiyaha waxaan usoo jeedinaa degmada anigoo Dahabsuus oo degmadana degan, guddi inaa la sameeyo Kaysanayna. Waxaa la guddiga ay samaysan, guddiga ma sanadka hore samaysan, guddiga la sameeyo ficil ha sameeyo, ha yimaadaan dad lacag ha keenaan, ma ku imaanayan. Guddigaas waxaa irid irid inaa loo joogsado, qofki isalqaata isqaan, qofki isalqaamayna guddiga waa inaa dukaan dukaan u joogsanaa, qof walba waxay bixinaysa dukaan dukaan aga soo qaada, liisna la sameeyo. Sanadkan sanadkaas ilaa 3 bil man u qaadaysa waa dhisa karnaa. Ficilaa rabaa, ficil ma qabnaa inaan sameyn, raali ma ka tihiin? Ma wada shaqaynaynaa?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo soo gunaanaday munaasabadan lagu dabaaldegayay 27 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay isbitaalka Keysaney ayaa gudoomiyaha waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalkani doorka wanaagsan ay ka qaateen samato bixinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo dhan kale ballan qaaday in maamulkiisa uu door ka qaadan doono dib u dhiska wadada aadda isbitaalka Keysaney.
Inaan xusno dadka aasaasayaashaas inay ahaayeen dad runtii wax wanaagsan u horseeday Soomaaliya, wax wanaagsan qabtay, intaasoo bukaan lagu badbaadiyey, intaasoo howl bulshada loo qabtay. Marka runtii waxaan kaloo bogaadinaynaa maamulka, doctoorka iyo dhammaan shaqaalahaba. Waxaan idin leenahay hambalyo. Innaga maamulka gobolka Banaadir diyaar baan unahay inaan kaalinteena qaadano. Laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah guddoomiyaha Kaaraan waa maqlaaya in jiingadahaasna la fujiyo, jididkaasna la xaaqo. Barnaamijka kale waddada runtii qorshaha noogu jirtaa 2019-kii waddadaas islaamigeed meesha ku istaagtay in lasoo ballaariyo, laakiin haddana waxay nooga baahan tahay inaan iska kaashano ganacsatada iyo madaxda dhaqanka iyo bulshadaba iyo takhaatiirtaba, inaan annaga maamul gobol kaalinteena waan qaadanaynaa. Kaalintaas waxaan rabnaa ayagana inay qaataan, halkaasna sanadka dambe markaan halkan joogno ay noqoto arrintaas arrin laga gudbay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.